Maamulka riddada ah ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi, heshiiskaas oo la sheegay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya. Haddaba haddii aan nahay xarakada, waxaan leenahay heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo iyo boob aan geed loogu soo gabbana. Ma aqbalayno intaa ka dhulka Soomaaliyeed ee muslimiintu ay leeyihiin ay xabashidu qaadato. Waxaana arrinkaas ka soo horreeya dhiiggeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Codkan waa codka yaab kale ee aad daawan doontaan, waana hanjabaadii ugu cuslayd abid, iyadoo markaasina ay ku helayaan taageero aada u fara badan argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa, balse maantay golihii wasiiraduna waa ay fariisteen, baaq bay soo saareen kii ugu adkaa abid ah ee waddan loo diro in madax banaanadii Soomaaliya ay ku xadgudubtay Etoobiya. Sidoo kale dhanka kalena garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku shiraya taliyayaasha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo markaasi laga shirayo xaaladan soo kordhay, xillina loo xaqiijiyay in ku dhawaad 500 oo dhalinyaro ah oo tababaran doona diyaaradaha droniska ah loo dirayo maanta dalkaasi Turkiga. Soomaaliya dagaal weyne caalami ah ayay gashay, xaaladiina way adkaatay. Nin walba oo Soomaaliyeed maantay 25 milyan, 30 milyan baynu nahay, aynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu ka hortegaynaa 115 milyan oo bad la'aan ah oo mataqaanayay wax walba oo ay bad ku heli karaan samaynaya. Halkaan idinkula wadaagi doonaa codka argagixiyihii weynaa Sheekh Cali Dheere oo haatan hadlay, isaguna isagoo markaasi doonaya inuu garab ka helo ummadda Soomaaliyeed si ay weeraro uga geystaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ama markaasi ay dadka inta ugu soo dhex darmadaan ay dagaalka qayb uga noqdaan. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkan layla dhaca, sina sheergareeya, aynu wada dhegaysano.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeelay maamulka xabashida Itoobiya, kuwaas oo sheegay inay heshiis is-afgarad ah la gaareen maamulka riddada ah ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi. Heshiiskaas oo la sheegay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya. Haddaba haddii aan nahay xarakada mujaleennahay, heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo iyo boob aan geed loogu soo gabbana. Ma aqbalayno intaa ka dhulka Soomaaliyeed ee muslimiintu ay leeyihiin ay xabashidu qaadato. Waxaana arrinkaas ka soo horreeya dhiiggeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka heshiiskaas soo saxiixay waa nin murtad ah oo aan matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waana khaa'in dalkiisii iyo dadkiisii iibsaday, xabashidana shilimaad uga soo qaatay. Waxaan ognahay in heshiiskaas xaaraanta ah lagu soo karkariyey dalka Jabuuti, halkaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku shirayeen murtadiinta kale ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Markii shirkaasi uu soo dhammaadayna waxaa Addis Ababa loo diray Muuse Biixi si uu badda Soomaaliyeed ugu soo saxiixo xabashida. Marka waa go'aan saddexdaas murtad ay isla og yihiin, heshiisna ku yihiin in badda ummadda Soomaaliyeed xabashida lagu wareejiyo. Xabashida ku faraxsan in murtadiin khaa'iniin ah ay warqada ugu saxiixeen in khayraadka ummadda Soomaaliyeed si sahal ah ay ku qaataan, waxaan ku leenahay kuwaas been ayay idiin sheegeen. Waxaad soo damcaysaan waa hanti ummad Soomaaliyeed, waana habeenkii xalay tegey inaad si sahlan ku qaadataan kuna nicmaysataan. Horay waxaad isugu daydeen inaad berriga iyo badda Soomaaliyeed isku darsataan. Rag baa Allah fadligiis xoog iyo xabad idinkaga kacshay. Maantana waa isla idinkii xabashida saliibiyiinta ahaa iyo annagoo ummaddii Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaan kala helno ayaan leenahay.
Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Ninkii.
Hadduu badda iigu yimi, ilaahi wenoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Sidaan si la mida ayaa ay Yahuuddu waxay ku sameeyeen Falastiiniyiinta, iyagoo dhahay waxaana wada dhalay Yacquub. Sidoo kalena 1948 ay dhulka sidaasi ugu soo degeen, iyagoo maalinba maalinta ka dambeeya isballaarinayay, sidoo kalena markaasi si toosa isugu fidiyey. Markii dambena maanta ay u jeedaan waxa Gaza ka dhacaya. Abiy Axmed si cad ayuu u sheegay in sanadka 2030-ka Itoobiya dadkeedu ay gaari doonaan 200 oo milyan. Waxa uuna sheegay in labadaasi boqol oo milyan aysan go'doon ahaan karin, sidoo kalena markaasi aysan xabsi kor ka wareegsan aysan markaasi ku jiri karin. Waana inaan helna, ayuu yidhi, xoog iyo xeelada badba. Maantay Soomaalida maxaa la gudboon? Wixii dhexdeenna ah ama aynu iska hayno meelaha la iska dhigo, ha laysku caloolfiyoobaado. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, haddii ay Soomaalinimo ay jirto, waa in laysku imaado. Sidoo kalena markaasi ummadda Soomaaliyeed ay hubkooda ay qaataan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan dagaal lala gelayo gumaystaha Xabashida oo dhul fara badan ay inooga maqan tahay. Tan ayaa waxa ay suurtagelin kartaa in Soomaaliya ay dib u soo ceshato dhulkeedii Soomaali Galbeed ee ay ku jiraan dhulka loo yaqaano maanta dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ama Kilil Fayfka ay ula baxeen, iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Tanina waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeed waa inay heegan ku jiraan meel kastoo ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ciidankooda ay garab taagnaadaan. Sidoo kalena qabaa'ilka Soomaaliyeed waa inay keenaan ciidamo. Sidoo kalena dhalinyaradu waa inay xeryaha ciidamada tagaan oo la isdiiwaan geliyo. Tababaro waa in loo furo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeedna waa in wadaniyad qalbigooda lagu biiro. Halka cadow ee aan weligan lahayna waa Itoobiya, sidoo kalena mar walba u taagnayd burburinta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan, aysan fiirin waxyaalaha la isku hayo, deegaanada aynu isku hayno, balse ha loo diyaargaroobo in 120 milyan oo xilligan ah 2030-kana noqon doonta 200 oo milyan ay soo fagaagayaan. Sidoo kalena maanta aynu u diyaargarowno sidii aynu isku difaaci lahayn. North Korea kama aynu liidano, innaga ayaa ka dhul weyn. Maantana nuclear ayay leeyihiin, adduunkuna waa uu ka goojinayaa, cid dhankooda fiirin kartana ma ay jirto. Waa inaynu isku tashanno, sidoo kalena sanado gudahood aynu nuclear samaysano. Sidoo kalena guud ahaanba Soomaalidu ay wacyiga iyo waaqiciga aysan ka fakerin meel hoose iyo qabaa'il iyo waxyaalo la isku hayo, balse ay ka fakeraan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u jeedaa anigu xaqiiqadii aana arkayaa in gobolladii Soomaali Galbeed la oran jiray ee Itoobiya xilligan xoogga ku haysato ay soo laabteen, maadaama Itoobiya oo dhulkaasi inoogu maqan yahay maanta ay u soo dhigteen badaheennii dihnaa. Sidoo kalena markaasi ay doonayaan inay ku fagaagaan oo saldhigyo milatari ay markaasi ka samaystaan, isagoo Muuse Biixi uu baal madow ka galay taariikhda Soomaalida.